Waxaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Marinka Gaza ka socda iyo weliba afhayeenno ururka Xamaas ka tirsan oo labaduba soo hadlay ayaanu ku eegi doonaa iyo guud ahaanba dagaalku meesha u marayo. Waa 28-ka bisha 12aad 2023-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Hagaag saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Hawdayma la'aanina My Remit Amal Bank ayaa, Amal Express ayaa ka dambaysa oo xawaalad weyn oo taqaanaan. Professor Shaafici ayaan khadka soo gelinaa si toosa. Fadlan soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Aad baan u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu ku bilowno marka hore, waxaa soo hadlay afhayeenada ururka Xamaas laba ka mid ah. Muxuu hadalkoodu daaran yahay? Dagaalkusu xaguu maraya?
Bismillaah, Cabdixaafidow, dagaalku waa sii kululaanayaa. Waxa hadlay madaxdii Xamaas ayaa hadashay. Abu Cubayda iyo Xamdaan ayaa hadlay. Marka Abu Cubayda wuxuu yidhi, waxaanu u dagaalamaynaa waa shacabkanaga dartiisa. Marka waxaad garanaysaa, marka qof shacabkiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa u dagaalamayo, adkaysigiisa, resiliencegiisa wuu bataa. Waxyaalahu sheegay waxa ka mid a kuwaana ogeen tii ugu dambeysay iyo tii horeba, laba helicopter oo maalmihii ugu dambeysay ay soo rideen ayuu sheegay. Waxa uu sheegay caalamkana wuxuu ku qeexay laba: kuwa mujrimiina oo nala dagaalamaya iyo kuwa iska daawanaya oo tabar aan haysanin buu yidhi. Marka iyadoo 8 iyo 83-kii cisho ilaa hadda waanu dagaalamaynaa, aad baana diyaar u nahay, wax dhibna nama haysto, wax deal oo aan la gelayna ma jirto ayuu yidhi. Aanu Israa'iil la gelayno wada hadal ma jiro ilaa ay dagaalka joojiyaan oo ay ka baxaan dhulka ay heest ay hadda soo galeen ayuu yidhi. Marka waxaad garanaysaa marka kalsoonida ku hadlayo, kalsoonida uu ku hadlayo waxa wax ka qoray kuwaan u imaan doono. Sidoo kale waxaa hadlay Xamdaan, sorry, wuxuu yidhi, wuxuu kaloo yidhi, Cabdixaafidow, ilmaam hadal kuma jire, intii dagaalku socday waxa aanu gubnay oo burburnay buu yidhi 825 agab dagaal oo taangiyadan Merkava, baldoosyada, jiibabka ciidamada qaada, agabkii ciidamada oo dhan 825. Markii ugu dambeysuu hadlay 720 bay marayeen, hadda waxay marayaan 825. Marka waa number aad u sarreeya. Mar uu hadlayeyna waxa uu sheegay ninkan ka dambeeya oo hadda Xamde, wuxuu sheegay sababta aan muuqaalada usoo bandhigayna waxa weeyaan buu yidhi inaysan diidin caalamkuna xaqiiqsado, dadkanaguna ogaadaan sacrifice aan samaynayno. Marka hadalkiisaas waa anu waan rumaysanayaa, dadkuna saasay u badan yihiin. Marka Xamdaan waxa uu leeyahay wax hostage oo laga hadlaya negotiation ma jiro ilaa dagaalka la joojiyo. Wuxuu sidoo kale wuxuu ku waafaqay, inta kale way iska waafaqsan yihiin, laakiin wuxuu isaga uga dheeraa oo aad muhiim u ahayd, Cabdixaafidow, dhinaca humanitarianka. 300 oo qof oo Gaza jooga ayaa wuxuu dhibaato ku jirtu yiri. Marka wuxuu yiri mar kasta way dhimanayaan dadku, humanitarian crisis ayaa jirto, bini aadamnimadii yani waa dadkii way gaajoonayaan, macluul bay u dhimanayaan, caafimaad darri ayaa jirto, biyo iyo cunto ma jirto, gaas iyo wax lagu karsado ma jiro, leedhkii iyo korontadii waa la jaray. Marka waad garanaysaa arrin intaa la eg meel ay dadka intaa la ku nool yihiin oo haddana ku socdo baashii qayladhaan buu caalamka oo dhan u diray, Carabta iyo wuxuu awoodda saaray Muslimiinta. Laakiin de haddana cid walba ka qayb qaadato de qofkii damiir leh. Waxaan arkay baa nin ka socday UK oo Rafax laga celinayo Qofkii bini'aadanimadu marka ay bini'aadanimadu ma lahan border, ma lahan. Qofkii doonaya inuu taageero, meelo badan oo loo maraa jirta. Humanitygu waa wax muhiim ah. Annagu markaan dhibka ku jirnay waa nala caawinayay. Marka taasi qof walbaba way saaran tahay. Marka Cabdixaafidow, Israa'iil wuxuu yidhi, isagu sidoo kale wuxuu yidhi way ku guuldaraysatay inay soo sii daaso maxaabiisteedii ayadoo u maraysa military, ayuu yidhi. Marka labada marka labadan mas-uul hadalkooda waxaa xaqiijinaya, haddii aan Wall Street hadalkan Abu Cubayda, Wall Street baa waxay leedahay mas-uul ayagoo kasoo xiganaya Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in ay Xamaas ay aad kalsoonidoodu ay zaa'id u tahay, ay kalsoonidoodu sii kordhayso markii la eego inay diidan yihiinba wax deal in lala galo. Marka umanaan ogeen inay diidan yihiin in deal la galo oo laga yani maxaabiistan lasoo sidaayo. Waxaan dhan way diidanayeen. Diiditaanka ay caalamka dhan diidan yihiin wuxuu yidhi kalsooni weyn baa ku jirta. Waxaanu ku salaynayaa, buu yidhi ninkaas Wall Street u warramayo Israa'iilka, wuxuu yidhi weaknesska ciidamadanada heesta oo iyo jabka nagu dhacay iyo maalinba maalin ka dambeyso ayagu ay sii xoogaysanayaan. Marka hadalkaasi marka inuu dhahayo hadalkan uu leeyahay Abu Cubayda, annagu waxaanu diyaar u nahay inaan sii dagaalamno, diyaarna waa nahay, way iskeenayaan. Dhinaca kale marka haddaan kusii darsado, Cabdixaafidow, marka hadalkaa uu leeyahay Abu Cubayda oo inay diyaar yihiin ayna strong yihiin iyo hadalkan Wall Street sargaalkan Israa'iil oo dhahaya waxay u diidan yihiin in hostageka laga wada hadlo, waxay og yihiin in aan anagu inaanu daciif noqonnay, iyo iyaguna waxa hadalkaas sii xoojinaya Biden oo hadlay mar dhow oo yidhi waxa kama daaleyno sidii horeba, waxaanu aad yani uga shaqaynaynaa in lasoo sii daayo maxaabiistii oo meeshooda kusii noqdeen. Wax yar kasii horreeyey oo hadlay Roger ninka la yidhaahdo oo ninkan Maraykanku u xil saaray Bariga Dhexe in arrinta maxaabiistaas, wuxuu aad u ammaanay, ammaanka kala duldhacay Qatar. Wuxuu yidhi doorka ay ciyaaraysa waa door aad u sarreeya oo diblomaasi ah, habka ay mediationka ay ciyaarayso, waxaana ku kalsoonnahay inay ku guulaysanayso. Halkaa markaan joogno, Cabdixaafido, waxaad garanaysaa, waxaa laga garan karaa resiliencyga laga helay, adkaysiga laga helay muqaawamada ay soo bandhigeen, ay muuqaalada ay soo bandhigeen aan wada arkaynay, taangiyada Merkava oo adduunka ugu dambeysay oo gubanaya, helicopteradan soo daadanaya, bahalahan yani raggii wax taxliilinaya caalamku ay la wada yaabeen markii la arkay, ayaa waxaa qasab noqotay diblomaasi ahaan, strategic military ahaan, perceptionkii Xamaas lagu eegaya in la bedelo. Number two, in la bedelo haddana waxaa sii qasabtay oo soo dedejinaysaa dagaalkii oo ka furmay aagag badan: Ciraaq waad ogeed, Yemen, Lubnaan, xaggan Gaza, West Bank, xaggan iyo Syria. Marka waxaasoo dhanba ma suurtagelaysa. Maraykanku marka wuxuu awood saarayaa hadda inuu dagaalka joojiyo. Annagoo waxaan dhan ku caddaynaysa hadalka uu leeyahay marka Abu Cubayda oo inay awood leeyihiin dagaalkana sii wadi karaan, iyo sargaalkan sare iyo hadalkan Biden oo soo baxay, waxaan oo dhanba markii laisku dardaro, Cabdixaafidow, iyo waxaan soo socdo maalin walba aan arkayna ka dhimanaya, waa wax arrintu way adag tahay. Waxaana soo socda maalmaha soo socda in la xoojin doono diplomatic mediation, in awoodda la saari doono.
Hagaag. Xamdaan waxa uu sheegay 300 in la dilay saacadihii lasoo dhaafay, shacabka reer Gaza, gaar ahaan ku nool waqooyiga Ghazana, ay gaajo u dhimanayaan. Khayradhaantana waa tuu diray uu leeyahay waddamada Muslimiinta iyo Carabta iyo caalamku ha kasoo gaaraan. Xaaladda dadka halkaa ku nool ee aan barakicinin, guryihii qaar lagu dushay, saad sheegtayba tacadiyado fara badan loo geystay, raashin la-aanta, amni darrada, qabowga iyo dhaxamaha iyo colaadda marti gelinaya, iyagu aysan qeyb ka ahayn ee bulsho rayida ay yihiin oo dumar iyo carruur u badan, xaaladooda maxaynu kala soconna?
Wallahi waa arrinta hadalka aad sheegtay ayaa la wada qoray, aysan ayagu qayb ka ahayn. Ma ogo, maysan ogeen 7 October dagaalka markii la qaadayay militariga sida saxda oo gobonimada anshaxa, yani dagaalka labada dhinac baa dagaalama. Marka ayagii marka waxaa lagu qasbay qof kastoo Falastiini ah in kan ugu fiican uu yahay kan dhintay, kan noolla uu dambiile yahay.
Ma ahan markaan saa leeyahay, ma wada ahan dadka Israa'iiliyiinta, laakiin waa maamulkan cunsuriyiinta hadda jiro. Wallahi Cabdixafido, wax la sheega ma ahan. Yani urkoodii baa dadkii xanuun ka qaadeen, waa la duugi waayey oo baldoosyo xataa ay ku duugaan shidaal ma lahan. Xanuunna ayaa dilaacay. Dadkii markay qaxeen, yani waxay ku dagaalamayeen maaldood, waxaa arkayna iyagoo cuntadii ku dagaalamaya la siinayay safkii, oo qofkii weynaa, qofkii dagaaju u dhimanayaa. Kuwii kalena waad aragtay maxaabiista si xabsi ku jireen, ayagoo dhintay baa loo soo daadinayaa sideetameeyo. Kii kalena, kii dadka kalena waxaa lagu dilayaa hadday ku cararaan meel isbitaallo, waxaa lagu dilayaa diyaarad baa lagu rusheenayaa. Marka wixii marka ahaa, wixii bukaa iyo wixii kaleba baldoos baa lagu gedinayaa, sidii aanu toos uga wada arkaynay. Arrintaas waa arrin aan adduunka weligeed ka dhicin. Way ka daran tahay wixii Jarmalka lagu sameeyey, way ka daran tahay waxyaalaha mataqaanaa Suuriya iyo burburkii Xalab iyo laga geysiyey, Adlab laga geysiyey, sida UNICEF ay sheegtay. Caruurta iyo dumarka dhimanayo way ka duwan yihiin caalamka. Waxaana ugu badan oo weaknessku dhibka uu gaaraya waxa weeyaan waa dumarka iyo carruurta.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan 825 gaadiid baa la gubay intuu dagaalku uu socday ilaa 7dii bishii Oktoobar, gaar ahaan intay ciidamadu gudaha usoo galeen Israa'iiliyiinta marinka Gaza. Arrintaas ayuu sheegay afhayeenka ururka Xamaas. Markii hore tiradu intaan way ka yarayd, muddo yar kadibna waxaa muuqata inuu ay ka kordheen intii hore. Maxaad faahfaahin oo dheeraado ka helaysa arrimaha?
Waa sax oo dabcan bahalkan ay isticmaalayaan oo wax ku gubayaan oo ayaa ay sii horumariyeen. Qalabkan ay wax ku gubayaan ayay sii horumariyeen. Markii hore wuxuu ahaa qalab weyn oo la qaadaya, hadda laakiin waxay ka dhigeen, af Carabi shawaad baa lagu yidhahdaa, Ingiriis iyo Soomaali kuma garanayo. Waa sida ay muxalliliintu sheegayaan dabcan, anigu military mihi. Sida Faiz uu sheegaya, ninkaasoo aad looga dambeeyo weliba hadda marka waxa Cabdixafiida waxa muhiim ninkaas marka uu hadlayo waxa uu taxliiliyaa dagaalka. Kuwan wax qarxinaya, dabaabadaha qarxinaya, markay qarxinayaan waxay xalliliyaa duweyri bay lahayn adduunka dhan ka wada hadlayo, yani analyze ku samee. Waxa uu sheegay ninkaas xalinayo 3 dhibic, yani 3 kiilo iyo 22 gram wax dhan ayaa dabaabad dhan qarxinaysa. Marka waad garanaysaa inta la qaado lahoostiga ayuu qarxayaa. Ayagu kama soo baxayaan, kama soo bixi karaan dabaabadaas, kama soo bixi karaan jiibka ay ku jiraan oo xabaduhu qaaraysan karin, kama soo bixi karaan. Markay isu yimaadaan oo meelaha ay maamulka joogaanna waa la burburinaya. Marka 825-ta agabka ciidan waxaa ka horreeyey 720 bay ahayd. Maanta ugu dambeysoo dee Qasaam shan bay gubtay. Saraya Alqudus waxay tiradii cad lama garanayo, laakiin waxay uga dhigtay mortar bay waxay uga dhigtay dabaabada iyo ciidan, laakiin tiradii maysan soo bandhigin. Mar kasta marka daqiiqada daqiiqada ka dambeysa saasay ayaa loo galayaa. Marka waxa weeyaan waa arrin la wada rumaysanayo leanna markuu hadlaya Xumeydi wuxuu yidhi waxaan usoo bandhigaynaa muuqaalkan fiiduubyada baldoosyada waxaan burburay, waxaan usoo bandhigaynaa si waxa aan sheegayna aan rumaysano. Marka qofkii dabagala wuxuu arkaya waxaan inay dhab tahay.
Waay, waxaynu la soconaa ciidamada Israa'iiliyiintu inay yidhaahdeen dagaalkii haatan waxa uu galay wejigii labaad, gebagabadiisii ayuu marayaa. Wejiga saddexaad oo ah in markaas Xamaas in gaar loo tilmaamaysto, weeraradan culus la joojiyey, ciidamadan dib loo durkiyo ayaa soo dhow ayaa la leeyahay. Laakiin haatan waxay leeyihiin dagaalkii bartamaha magaalada Khan Yunis ayay kusii siqayaan ciidamada Israa'iil. Waxay sheeganayaan inay dhaawac iyo dhimasho fara badan u geysteen ururka Xamaas. Gudaha magaalada Khan Yunis inay galaan oo ay joogaan ma u suurtagelaysaa? In meel la qabsado way sahlan tahay, laakiin in la haysto way adag tahay. Saan la soconno dagaalo fara badan oon halkan kasoo warranay. Dhimashadan iyo dhaawacan ay sheegayaan ay ku wajahaan Xamaasna maxaan kala soconaa?
Waa run, 50 qof ayaa ku shahiiday Khan Yunis oo Falastiiniinta laftooda way qirteen. Marka shacab bay u badan yihiin, waayo muqaawamadu taangiyada ay ku jiraan hoostooda ay ku jiraan oo markay doonaan bay kasoo baxaan meesha. In yar oo kaamarada ay bahalkan liifka ay uga arkaan ba iya. Marka dadkaas waxay u badan yihiin shacab bay u badan yihiin. Waa dabcan meesha ma qabsadaan, hadday qabsadaan habeenkii ma joogaan oo way ka baxaan dabcan. Taas waa inaan ogaana. Dhowr jeer bay Khan Yunis galeen, Jibaaliya sidoo kale, Shujaaciya way ka baxaan. Marka uma suurtagelaysa inay joogaan, waana sababta dhammaan saaxiibada cadowgan Israa'iil ay igu leeyihiin Dagaalka aad ballaariseen idinma suurtagelaysa inaad Khan Yunis ka dagaalamtaan, Ghazana ka dagaalamtaan, Janiin hadda ay maanta lafteeda dhibaato ka geeyeen aad ka dagaalamtaan, Lubnaan aad ka dagaalamtaan, idinma suurtagelayso. Marka waa run, dhibaatooyin badan baa laga geystay. Dadka waa la xasuuqayaa oo maba ahan Khan Yunis iyo Jabalia iyo Baytullahiya oo maanta ay dagaal xun ka jiray, iskaba dhaafe meelaha dadku xataa aysan tabar haynin oo dagaal ka soconin bay dadka xasuuqayaan. Sidaan horay u idhiba, kuwan hadda ciidamadan hagaya, waxa agtooda muhiimka ah qofka wanaagsan waa qofkii dhinta keliya. Qofka kale wuxuu ku xukuman yahay, qof kaloo nool wuxuu ku xukuman yahay inuu dhinto, guryahana in la dudumiyo. Khan Yunis dagaal aad u fara badan baa ka dhacay. Qasaam waxa ay sheegatay inay shan taangi gubtay, ay Khan Yunis ku gubtay. Sidoo kale Saraya al-Quds waxay sheegtay soona bandhigeen ayagoo sawaariikh raaxada uga qaaday taangiyo iyo ciidamo, yani gawaari ciidan oo meel isugu yimid oo Khan Yunis oo dagaal inay qaadaan rabeen bay ku kadiyeen, ayuu dagaalku uu halkaa ku qabsaday. Marka hadda waxaad aragtaa way iska soo agdhowaanayaan Qasaam iyo kuwii kale, dagaalka ayaa la mideynaya si awoodii loo mideeyo, halkaasoo marka dhibaatooyin weyn lagu gaarsiinaya. Sidoo kale Baytulahiya sidoo kale dagaalo badan baa ka dhacay oo ciidamo iyo yani agab ciidan lagu burburiyey. Sidoo kale dhinaca kale halkaas keliya ma ahano, Baytulahiya iyo Khan Yunis keliya ma ahe, xataa Gaza markii loo soo noqda, bartanka Gaza oo mar horaan lagu soo riday, waxaa lasoo riday Skylark 2, bahalkan la yirahdo helicopter la yirahdo ayaa lasoo riday. Ma ahan in wax lagu dhufto, waa lasoo riday. Marka dagaalku aad buu u daran yahay. Dhinaca kale xaggan koonfurta waxay isweydaarsadeen Israa'iil iyo Xisbullahi, waxay isweydaarsadeen gantaalla ayay isweydaarsadeen, oo Israa'iil waxay toos u weerartay beeraha Shabca ayay weerartay. Ayaguna marka waxay soo weerareen meel oo Jaliil la yiraahdo, Galiile Ingiriiska lagu yiraahdo, Galiileeda sare ayay weerareen. Marka gantaalada ay soo tuurayaan Xisbullahi way ka duwanta tii hore. Marka hore waxay tuuri jireen 3 iyo ilaa 10, hadda laakiin xadka ayay dhaaftay oo waxaa lala xidhiirinayaa dilkii la dilay ninkii Iiraaniga ahaa kadib. Dagaalka way xoojiyeen oo waxaana iska caddaatay inuu dagaalkii hadda sii ballaadhay, waana marka sababta hadda Maraykanku uu xoojinayo, uu usoo nooleynayo in la dardargeliyo, la wada hadlo, maxaabiista la isweydaarsada, arrintana la yara fududeeya. Marka hadda waxaa iska cad oo soo socda maalmaha soo socda, waxa kululaan doona xaggaas iyo Israa'iil iyo Iran iyo xarasul jamhuurigooda iyo kuwan, maxaa la yidhahdaa, Xisbullahi, oo waxaa laga yaabaa in lasoo qaboojiyo.
Waay, waxaynu la soconaa ciidamada Israa'iiliyiintu inay ku celceliyeen iyo hogaamiyahooda Netanyahuba weerarada kala duwan aynu ka geysanayna Gaza waa sii labalaabaynaa. Markastoo weeraradan aan sii labalaabno, waxay leeyihiin waxaa suurtagelaysa markaas in Xamaas la wiiqo ama markaas awooddooda ay nagu weerarayaan markaa meesha ay ka baxdo. Ma ku muuqataa markaad eegtid xaaladdu meeshay marayso, 84, 83 maalmood, 84 maalmood bay fooda gelisay, inay arrintaas suurtagal tahay?
May, ima muuqato, leanna sida ay wada qirayaan madaxdooda, sida ay qirayaan saraakiishii hore, xataa sargaalkii sare hore ugu horreeyay ciidanka wuxuu yidhi ciidamadanadu way fashilmeen dagaalkan ay kula jiraan, Xamaasna way naga guulaystay. Okay, waxaa kaloo jira, Cabdixafidow, oo la wada daawanayay sargaal ka mid a saraakiisha ciidamada oo dagaalada ku jiray oo xoogaa trauma uu ku dhacay ayaa wuxuu weeraray kuwii isaga la jiray weeraray. Yani marka meel kalena waxaa loo sameeyey counseling area ayaa loo sameeyey ciidamadii oo dabcan trauma ku dhacay, depression, niyadjab baa ku dhacay, way qaylinayaan. Mid TV-gu ka hadlayo dhahaya habeenkii ma seexdo oo hurdalaan baa igu dhacday, naagtaydaan dilayaa. Diyaaradihii waa kuwan lasoo ridayo. Marka waa un waxba kama jirto, waxba kama jirto. Meeshan Maraykan baa maamula, Maraykan baan siduu doonana ka dhahayo. Sida ay cad tahay oo kuwa madaxda wasiirada ka mid ay dhahayaan, dhibku waxay dhaheen waa Netanyahu, Netanyahu meesha ha laga eriyo sidii loo badbaadiyo. Marka sida muuqato oo soo socda dagaalka waxaa bilaaban doona wadahadal baa bilaaban doona, arrintan halkaa lagu qaboojinaya. Sida TV-ga uu sheegay, qanaadkan 12 uu sheegay, 7 beri buu wadahadalku socon doonaa buu yidhi.
Kadibna waxaa laga dhigi doonaa one month. Tartiib tartiib baa marka arrinta la qaboojinayaa, normalization baa la bilaabayaa. Sida hadda muuqatana, perceptionkii lagu eegaya Xamaas wuu isbedeli doonaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.